Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan maalin walba iyo saacad walba iyo xilli walbood ku jirtaanba. Waa Soomaali Wadani TV alaba ugu barataa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Labadaas qodob baan inta badan soo qaadanaa caawa. Labadaas qodob, qodobka arrimaha siyaasadda ayaanu soo qaadanaa, aan kusoo qaadan doona laba qodob insha Allah. Labada qodob aad aragtay sida ciwaan ku aragteen, labada qodob caawa aan kusoo qaadan doono waa baarlamaanka iyo Madaale maxaa kala haysta. Waa qodobkeena koowaad aan kusoo qaadan doono insha Allah. Madaalo oo maanta baarlamaanku xaqiiqda ay runta taabsiiyey. Runtu xariir, runtu ragga kama naxiso, mase runta ragga ka naxisa. Runta iyo xaqiiqda dhabta farta u geliyey, asigoo ismooday shaqadiisii ka tallaabay. Laakiin waxaan maqlay jir libaaxu shilinta saar ma yaqaanin, shilinta kale u arkaa. Aan ku jawaabay halkaas. Horta hanoo taagnaato xildhibaanada oo caawa kursigiisa ku fariisiyey, maanta kursiga uu leeyahay ku fariisiyey, yidhi shaqadaadii baad gabtay, shaqo kala qaban, taadii baad gabtay, magaaladii baa tisxiga iyo wasaqda iyo waxa laga sheegayo haddii wax lasoo koobi kara maaha. Taas waxaad arkaysaa in xildhibaanadii hurdada ka tooseen oo ay yidhaahdeen "We wake up", waan toosnanag, "We wake up", waana toosnay. Xildhibaanadii hurdayey hurdada way ka tooseen. Xildhibaanadii xisaabta dhaba ayay la yimaadeen, waana hawshii loo egmaday. Iyo Madaale oo garasho la'aantiisu garan waayey in xildhibaanadu ay yihiinba keliya ay yihiin qaladkee saxa bis ay ka doodaan, sharci dejinayiin, awoodna u leeyahy, cid walba ay ka hadli karaan. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta waxay tahay, yaa gaarsiiyey inuu baarlamaan asigu la facaltamo, inuu baarlamaan isla ekeysiiyo, islama ekee asigee baarlamaan inuu isla ekeysiiyo? Waa su-aal ayada u baahan jawaabteeda adig kalen ka raba. Qodobka kale oon qaadan doono insha Allah, lamood noqosa weyde, lamood noqosa weyde waa kuma lamood. Aad iyo aad aan uga xunnahay shacabka Soomaaliyeed. Lamood noqosa waa, lamood noqosa waa, lamood noqosa waa, wax kala dhihi maayo. Waxaan dhihi lahaa nin aan ogeyn, ka war haynin, oon ogeyn awoodda uu leeyahay, dadnimada uu leeyahay, laakiin qalbiga oo weli iyo qalbiga iyo niyadda weli kaga hoos jira. Waaya bal mar kale waxay dhahaan.
Laa ilaaha.
Lacag tiirkiisa bara.
Su-aasha weydiinta waxay tahay, bal ninka dadkaas haysta ee shacbiyaddaas haysta ee ka faa'iidaysan waayey ee fahmi waayey halka u socdo ee fahmi waayey waxay xambaarsan yihiin, wallahi waxaa waaye aniga kolleyba saan u faraxsanaa, saan ku mooday ma adan noqon, saan ku mooday ma adan noqon, saan ku mooday ma adan noqon.
Adoo
Maxamed Abiyow, saan ku mooday ma noqon. Waa sa dhicistay, hay waa dhicistaan ku yidhi, waa dhicistay. Saan ku mooday lamood noqon soo weyde, lamood noqon soo weyde.
Sidan ku taqaanaa.
Maxamed Abiyow, waxaan ku mooday siyaasi bisil inaad tahay, waxaan ku mooday nin akhrisan kara casharada hor yaalla, waxaan ku mooday, laakiin waxaan ogaaday inaad tahay ninaanan weli aan bislayn, nin qalbigaa gumaysi kaga jira, nin qalbigiisu gumaysi kaga jira, nin qalbigiisu qufulan yahay, qalbigaada qufulan. Maxamed Abiib waa ka xumahay, aad iyo aad waan xumahay. Maxamed Abiib waxaan u haystay inuu ahaa nin runtii saan u aaminsanin nin siyaasi dhallinyaro ah, faham fiican leh, laakiin waxa uu fahmi waayey nin aan is aqoon waay, nin aan is aqoon. Ereygan ku macnay lahaa maantaas, haddaad macno kale hayso waa mid kale, laakiin waxaa ii soo baxday mid shacabkii reer Boorama miday ku talagelayeen, laakiin mid kale oo soo baxday. Shacabka taageerayaasha u ahaa annagu aan ka midnaana midaan ku talagelayn, mid kale na soo baxday. Somaliland miday ku talagelaysa, mid kale oo soo baxday. Dowladda federaalka, dowladda dhexana miday ku talagelaysa, mid oo soo baxday. Asigana miduu ku talagelaya, mida oo soo baxday. Aan idin macnayo, waa lix midood, waa lix, waa 12 waa. Aan idin macnaye Maxamed Abiib. Maxamed Abiib siduu noo galay iyo siduu dhulka noogu jiiday wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha, wax qalbigu nadiifka ama maskaxda fiyo yeeli karta maaha. Laakiin aan idin sheegay see wax u dhaceen, see wax u dhaceen. Su-aashaas raba inaan weydiiyo, see wax u dhaceen, see wax u dhaceen. Waa sima. Maxamed Abiib aan gelin horta barnaamijkeenna, Maxamed Abiib ayaan gelin horta. Kow, Maxamed Abiib markaas ii taagano horta. Marka horeysa waxaan u haysanay inuu ahaa siyaasi bisil, siyaasi wacyiga la socda, siyaasi bulshada uu matalo la socdo ayaan malaynayn, laakiin ma uusan noqon. Waa nin aaminsan aan ku nool weli. Fiiri, waxaan rabaa Maxamed Abiib haddaad u haysato in haddaad u haysato Somaliland wax la wada leeyahay, horta lama wada lahane. Isaaq baa iskale horta, inaad fahamto waa. Isaaqna waaba kuu qiraba, wuxuu ku waxaanaa iskale. Adigu Boorama ma soo aadeen haddada wuxuu wax la wada leeyahay. Fiiri, haddii wax la wada leeyahay ay tahay oo wax la wada leeyahay tahay, adigu ma cararteenoo Boorama sooma aadeen. Maxaad Boorama ka soo jerisay haddii wax la wada leeyahay meesha yaallaan? Sharciga meesha yaal ku xisaabtan. Laakiin wax la wada leeyahay haddaysan inaysan ahayn, waa adiga soo haddana waxaad u qalantaa, uma qalantidba xilkaad hayso, umaba qalantidba. Anaa kuu sheega, ayaguna birta ay rabaan hadday kugu biray karaan. Maxaa wacay? Garaadkaad intuu qoon yahay arkeenba nin ogol qoolkiyaa tahay, qoolka qoorta ku jira nin ogolaa tahay, nin qalbiga weli laga haysta inaad tahay ogaa. Somaliland oo ku leeyahay dowlad baa jirta. War Somaliland xaggaa dowlad ka jirtaa? Somaliland ha noolaato. War Isaaq ha noolaadaa tiri, adiga Isaaq ha noolaadaa tiri. Maxaa qabiil adig qabiil kula mida adugu aad iskala mid dhigi ooba kula mida waxba ku dhaamin, oo weliba adugu aad ka samcad roonta, ka sharaf roonta, Soomaalida dekenadeena gelin, dembi dadaana xasuuqin ayaad adugu ka dhalatay. Maxaa hoos kuu liida? Alla ku liida, waaba liidan tahay. Iimaanka alla kaa qaaday. Wargata, wargata, war ninaan ku mooday nin maad noqon, naga tag. Ana weerariseen. Soomaaliya dhan waa kuu dinqatay, intaasoo Soomaaliya kuu dinqatay, intaasoo qalbiyada Soomaaliya aad kasbatay, laakiin waaba nin aanaba is ogeynba, ummaddaba aan la socon. War maa dhahdid haddaa xataa wax kale aad sheegtay aad weydid. Dadkeedu adinka adiin imid, adinkaan ku bareysanahay, wax walbood raali ku tihiin baan ogolnahay. Somalilandna wax la wada leeyahay inay ahaato iyo inaan in wax gaara qolo gaara leedahayna waa la kala ogaan doonaa. Inaa xataa intaas kaga sinaatay ahayd, xataa haddaad waxba sheegin. Laakiin aan isweydiiye, Somaliland haddaad weli qalbiga ay kaaga jirto waxa la yidhahdo waa Isaaq laan, Isaaq laan ogolow, waxaa tahay nin ogol inuu cabiid ahaado. Anaa kuu sheega, gun inuu ahaadaa jecesha, gunnimadaada iskaga jir. Waad u qalantaa caawan, waxaad u qalantaa in xilkanta lagaa dejiyo, xabsin loogiyaad u qalantaa. Maxaa wacay? Dadkaan arki weyday, fiiri indhaha dadkaan ku arki weyday. War Muuse Biixi adaa ka taageero badan, cawaana tahay. Intaasoo Isaaqa iskuma imaan kartaba, Muuse Biixi baadaa ka taageero badan. Waay adiga isu baadilay.
Fiiri, ayagan caawa ku miisaameen, miisaan fiican ku saareen, ayay waxay ogaadeen inaan wax jira aadan hayn. Boodbood boodbood waxay tumashaad gashaba. War caqliga saa, caqligu meeshu kaa aadam garaway, caqligu meeshu ka aaday iyo garashadu meeshay ka aadan garaway. Maxamed Abibo, Maxamed Abi, waxaad u qalantaa ina xilka lagaa qaado. In lagaa qaadaan laba isweydiimayso. Waxaaba la ogaadayo nin ogolba sharciga inaad tahay oo ayagu ay degsadeen oo Isaaqlaanka inaad ogoshahay ayaa xaqiiqowday. Marka hadda inay adiga ku bireeyaan oo meesha rabaan ku dhigaan waa u qalantaa, waan u wanaagsan tahay. Maxaa waaye, garashadeedii ma liido. Nin fahmi waaye intaasoo Soomaaliya, intaasoo cidda uu ka dhashay u soo baxday, nin garan waayey waxa ay u soo baxeen, ma garan karta waxay u soo baxeen? Hadday Isaaqlan aaminsan yihiin, calanka Somaliland ay wada lahayn. Horta inaad fahamto waay, inaad sawirka indhahaadu waxay arki waayeen inays calan Isaaq aan wada calan Isaaqlan lama wato. Waxaa la wata calan Isaaq lama wato. Hadalka lagaa raban waxay tahay Awdal waa de Awdal State waa maamul madax bannaan, asaana ka mid ahay xildhibaan aan ka dhicin, asigan ka noqon doona, umana baahni. Shalay waxaan moodayay Somaliland la wada leeyahay, hadday ahayd inaan la wada lahayn, aad ii caddaysan, maca salaama. Ma dhahid intaas, intaasaa kuba dhulka laga qaadi lahay. Ma intaas dhahid? Waay waxa ku dhigay maxay tahay? War alle garashada kaa qaaday, garashada ma liide. Gadabiirsi dhaafniyo waxaa tahay malaan. War dhulka, war ninkaan dhulkan ku jiiday, ninaan malaynaynay nin maan waa nin dhicisay. Dhulka ka tag, ka tag, ninkaan xabsiga loo tahaabo, iska dhaafo. Waxaa waa lamood noqoso waaye, lamood noqoso waaye. Bal markaan waxaan u gudbaynaa xildhibaanada, laakiin intaan u gudbin aan Maxamed Ido Gadabiirso waxay sugayeen, beesha Gadabiirso sharafta badan maxay sugayeen? Bal dadkaas soo baxay. Bal dadkaas quruxda badan isku soo baxay, isku soo bax wuxuu noqday hal bacd lagula soo noqday. Waxay sugaayeen Gadabiirso, waxay sugaayeen Awdal State waa maamul xor ah, asaan ka soo jeedaa, asigaan matalayay. Maantana Awdal State aan adinka inla joogaa. Somaliland wax la wada leeyahay moodayay, laakiin Isaaq laan baa iska leh dhul Isaaqna maanta kadib maca salaam. Intaasaa kuu filan. Adigaa sharaf ku noolaa lahaa, cisiyaan ku noolaa lahayd, kacaanka maanta taaganaan hormood ka noqon lahayd. Taas horta kaasiga reer Awdal State, Awdal, reer Awdal ama Samroon waxay kaa sugaysa intaasay kaa sugayeen, laakiin waa garawey. Bilcakiskeeda keento, waxaa tiri Isaaq ha noolaado, ha noolaado, Isaaq ha noolaado, ha noolaado. Halkaasaa ka keentay iyo sheekada taas halkaas waa. Soomaali Maxamed oo taageerayaasha annaga aan ku jirin, waxaan kaa sugayn inaad maanta aad xataa ugu yaraan tiraahdo xataa way maadaama wax la wada leeyahay aysan ahayn, waa iska casili xataa ugu yaraan, xataa Awdal State ha sheegin xil aan idinahay, waa iska casilay. Maanta reer Awdal anigaa matala, annaguna waxaan go'aansanay ummaddeenu meesha u jeesta u jeesana siyaasaddii shalay hadday meeshaas la wada lahaa, maanta inaan la wada lahayn ay caddaatay. Maca salaam, waaba dhamaatay. Intaas inaad tiraahdo oo iska ficna taas weyn intaas ay. Waxaa kaloo Isaaq sugay, ereyga sugaya ereygaas u ahaa, laakiin waa dhihi weydo. Waxaa tiri ha noolaada Isaaqaa tiri, ha noolaada haddaa tiri, adna xarigga qoor cawda lagu jaraa, cawda lagu jaraa. Yah, nin adigaad ka cabsayso kuu baqa carar, maxaa sugay? Nin aad ka cabsaysa marka hore hadduu kuu baqa carar ka war, carar ka war, waa ka daba tegey, cawda u jaraysaa mogta. Yah, cawda u jaray. Marka horta maxaa abiyow, cawda in laguu jaro waa istaashaa, waa lagu jaraa gacma taagtaagaas iyo
Dantiida tagaybaa ka xun guusheena ka xun nin walba.
ah Hawadan ka bixi taas laba isweydiimayso. Uma qalantid, uma qalantid, uma qalantid. Raallaw, raallaw, waa lagu qaldamay saaxib, aadaa lagu qaldamay. Lagumood noqoso weydi nin rag waxaa lagu moodaya nin maaragtay isha beesha uu ka soo jeedo magaceeda iyo munaasibkeeda iyo sharafteeda ciseyn kara, xumbaarsan kara lagu moodayo, laakiin noqoso weyday, waa lagu mooday, laakiin waa noqon weyday. Maxamed Abiib horta halkaasaan uga baxayna, halkaasaa Maxamed Abiib warkiisa ku sii dayeyna. Waxaan leeyahay Maxamed Abiibow, noqon weyday, waa lagu noqon weysay, maca salaama. Waxaan ku sugaa xabsiga liinta kacab. Maxamed Abiibow, maca salaama. Haddii ayaan ku mudayay ninaana garan karin shacbiyadaasaa kusoo hor istaagtay, waxay u koo soo hor istaageen ma Somaliland aaminsan yihin? Somaliland ha noolaato kuy, waa Isaaq ha noolaado waay. War ha noolaadaan hadday rabaane, laakiin adiga nin siyaasad ahaan kuu diidan oo dad ahaan kuu diidan oo sharaf ahaan kuu diidan, see adiga guuloosu ku ogolaa ugu ogolaata? Ii boodbood maandhow, boodboodka aqligaad ku sinaaday. Markaad boodbooddo aqligu kaa tegey. Maca salaama, waa i salaamantaha, waa ku taageeri jir, laakiin Aniga markaan ku arkay ama cajaladda dhegaystay, muuqaalka markaan dhegaystaa tir ha noolaadaan, Muuse ha dhaco, war waa fiican yahay asla. Markaasa waxay igu socotay Isaaq ha noolaado, maca salaama yar, marka maca salaama bartiyaan ku jira no. Marka dad badan ayaa kuu hungoobay, waa kuu hungoonnay, maca salaama, nakala daa, kheyr la kheyraan kuu rajeynaya, maca salaama, halkaas uga tag. Waxaa i soo haray xildhibaanada. Maxamed Abiib halkaas ii bood, maca salaama, isma naqaanya, halkaasaan isku daynayna insha Allah. Waa saan kumood noqonso waaye 100 mara dadaan ka filaynay meel aan ka malaynay, dad badanaan meeshaas oo kale aan saan u sugaynay meel ayaan waxaan arkaynaa markii dambe ninkii oo maarata ii sheeg xaaladdii meel xun ka dhacday. Marka Maxamed Abiib ku baranay, laakiin mar dambaana noo gabadooni nin aqliga ka musbaaranaad tahay oo fahmi laaba inaan wax la musmuusaya waxba kama jiraan ay ahaayeen bo qabiil wax haystaa uu ahaay waa garan weysaba. Intaas hadaa fahmi weysaba waxba kuma fahamsiin, intaasaa siyaasa ku jirtay, haddaa intaas akhri weyday, maca salaama. Waxaan rabaa inaan u gudbo xildhibaanada. Waxaan dhihi karaa xidigta xildhibaanada, xidigta xildhibaanada. Maanta maray hadlaysa xidigta xildhibaanada Soomaaliyeed, xidigta xaq sheegista yaa waay, waa xidigta noo bedeshay Aamino, noo bedesho waay xildhibaan Aamino, waa taqaanin umaleyna Aamino, xildhibaan Aamina noo bedesho. Allah dembigeeda dhaafo, Allah u naxariisto. Xildhibaan Aamino gabadha noo bedeshay ee cadaaladda iyo runta iyo xaqiiqda ka hadasha waa tuma? Yaa waay cadaalad ehliya wa Faa'iso. Bal Faaisaan dhegeysanayna, Faaisaan caaw Faaisaan dhegeysanayna.
Xildhibaanadiis caadi u caayaayo. Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey iyo sac iyo gabar iyo wiil.
Haye.
Eygaa laga dilay. Gabadhaa waxay tiri, "Aabbo, maa ka hadasha?"
Haye.
Wuxuu dhahay, "Maya, naga dhaaf, ey waa dad isuma qabsan karne."
Haye.
Eygaa la dilay haddana, "Aabbo, maa ka hadashi?" "Maya, naga dhaaf." Wiilkiyaa la dilay. Waa bararta oday. Waxay dhahdaa, "Haddaa eyga ka hadli lahayd, saca lagaama dili lahayn, saca haddaa ka hadli lahayd, wiilka lagaama dili lahayn."
Sax.
Horta maalin oo intuu yimid oo banaanka shir jaraa'id ku qabtay, dastuurka waaga laga doodaayay lagalama hadlin. Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo.
Allah Faiso waa ku riday wallahi gantaal, waxay ku riday gantaal siyaasadeed. Waa run, ninaan garan karin inuu baarlamaanba ahayn inta baarlamaanka hor yimaado oo baqbaq ku yidhi, markaasaa loo jawaabay inuu laga aamuso oo laska, laakiin wuxuu garan waaya baarlamaan isaga inuu baarlamaanku sarreeyo. Haye, iyo sheekada, haye haye.
War asaga shaqadii loo dira aawo? Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu dhow lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo. Horta jidki kaloo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodaayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo wax u sheegaya marka.
Wallaahi war inuu sheega maaha, war inuu sheega maaha, waa runta.
Ceebtiisu ma is ogey.
Haye.
Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo.
Sax.
Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaa laga tolaa, kobihiisaa la fiiriyaa.
Sax.
Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso, war xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay balaa.
Fiiri, waa run, wuxuu garan waaya xildhibaanku inuu shaqadiisu tahay eedeen, wax sixis, wax. Haye, waa nin garan waaya.
Qaldan yahay balaas. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku, war xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay balaa qaldan yahay balaas. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo Madaale iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashlay waayeelka ka tashiil maayaan.
Haye.
Dowladda jirta, dowladaha waxay leeyihiin different layers. Madaale annaga layerskeena kuma jiro. Madaale ayaan dhihina, ninka daalan kuma jiro annaga layerkeena. Ninkaas waxaa laga rabaa inuu ka hadlo canshuuraha uu dadka masaakiinta uu duldhigay ee gobolka Banaadir oo sharci darrada ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhulka uu maalin walba ka bilaqaysanayo shacbiyaddii iyo dadkii lahaa uu asaga qaadanayay iyo dad saaxiiba ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhiiqada iyo sanitation xumada ka jirta waddooyinka iyo dalka. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo bajaajyadii la joojiyey 2 sano ka hor uu maalin walba soo geliyo oo hadda magaaladii meel la mara la'yahay. Ma ahayn inuu xildhibaano aysan isku dabaqad ku jirin oo ka shaqaynayo dalkan iyo horumarkiisa inuu halkaas intuu istaago uu soo caayo. Madaala nagama qabato. Laakiin maanta waxaan qirayaa, aan u sheegayaa dadka degan gobolka Banaadir, Banaadir waxay u baahan tahay nin dhalinyar aqoon-yahana.
Fahamsan wacyiga jira iyo Muqdisho meesha loo wado iyo meeshay aadi doonto. Ma u baahna ninkan daalan oo asaga laftigiisa ama 3 saacadood soo shaqo tegin maalinkii, ma aha in ninkaas uu gobolka sii joogo.
Saaxiibkii oon aad ugu fogaanayn oo runtii dadka aan isugu dhownahay oo guddoomiyaha gobolka ah oo si toosa xildhibaanada u bareeraya ayaan daawanaya on arkaya. Aad baan saaxiib u nahay runtii, nin oday oo muxtarima weeye. Laakiin guddoomiyaha waxaan weydiinayaa saddex su'aalood. Waxaan ka hadalnay markuu leeyahay xildhibaan maxaa lagala tashanayaa dagaal, maxaa lagala tashanayaa xildhibaan, maxaan ku rahday nuucaasi nuucaas ah. Markuu leeyahay xildhibaan halala tashta, cid dhahday maba jirtaba, maanan arag weli. Laakiin dhowr jeer waxaan ku soo celinay dagaaladan argagixisada lagula jiray, lagula dagaalamayo dad aan ehel u ahayna hogaaminayo, waana xaqiiq. Guddoomiyaha ma og tahay, guddoomiyahu horta ma og tahay, waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka ee noo jawaabayo, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey?
Allah Ciise, waa mahadsan yihiin xildhibaanadu. Horta dharkii ka siibeen, dharka ay ka dhiga. Horta ninku wuxuu ismooday Madaale shaqadiisa oo gara waayay shaqo kale. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, ala ugu bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Somaali Wadani TV ku xiro, waa warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliya u shaqaysa, isla markaas barnaamijyadeedu yihiin barnaamijyo live ah, inta badan uga qayb qaata dadka Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dowlad wanaag iyo nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Soomaali Wadani TV waa warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliya si toosa uga qayb qaataan, aragtida fikirkooda kusoo gudbiyaan, annagoo inta badan kusoo qaadana labada barnaamij ee kale ah falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo waxaan ku leeyahay barnaamijkeena ha moogaan, barnaamijkeena saacadlaha ah ee marba saacadlaha oo inta badan aan kusoo qaadano labada barnaamij ee kale ah falaqaynta siyaasadda ama falaqaynta arrimaha bulshada. Waxaan ku leenahay haddaba ku xirow barnaamijkeena saacadlaha mar walba. Aad iyo aad u mahadsantiin intana daawanaysa, inta nala socota iyo intii nala socon doonta insha Allah. Barnaamijkeenu weli waa socyaa. Waxaan rabaa bal markaan muuqaal yar oo maanta runtii dadka Soomaalida bal markaan aan gudbinayna, waxaan jeclaa bal aragtida fikirkooda bal inaan markaan aan siino bal waxa ay ka qabaan. Halow, waxaan rajeynaa ka qaybgala u horreeya ayaan qadka sii doona insha Allah, anagoo jecel bal qof walba aragtideeda inay ka dhiibato. Halow, salaamu calaykum.
Axmed Daacad, ninka fiicnaa bari xageedaad.
Halow, mii maqashaa horta?
Waxa qeyla maxay?
Meela socotaa? Halow.
Halow.
Ha, meela socotaa? Mii maqashaa?
Axmed, idaacadda maxaa ku dhacay?
May maqashid miya? Maxaa dhacay? May maqashid miya?
Ha ha, hadda fiicanta waxaa dhararaq lahay.
Waxaan ku yidhi barnaamijka hore u gal marka insha Allah. Barnaamijka hore u gal, waad la socotaa oo munaasab wanaagsan.
Waxaa lagu furay.
Wax maa kuu furan? Okay, waa hadda waa bedelayna insha Allah. Haye, hadda soo maqashaa? Hadda ma maqashaa? Halo. Ha, mi maqashaa?
Hadda fiicanta ha.
Ha, ka bax soo noqo, bal ka bax kala soo noqo. Waxaan rajeynayaa insha Allah bal markaan inaan si wanaagsan isu maqli doono ilaa idinkiis. Halo, way maqashaa hadda? Hadda waa maqashaa ma? Halo. Haye, horu soco, horu soco, horu soco, marka horu soco, gal.
Horta niyo waad mahadsan tahay. Waa adigu marka aad la yaabto xaaladda meesha yaa soo gashaa moogta.
Ha. Waxaan rajeynaa intii farsamaqaanku noo sameynaya insha Allah, farsamaqaanku intuu cilada yar naga bixinayo, la socdo barnaamijkeena. Hadda mi maqashaa?
Ha ha, baa waxaa kuu furan matoor, baa kuu furan matoor, labada mobile baan tijaabiyey.
Matoor maa kuu furan? Okay.
Adigoo maasan sug marka. Waxaan rajeynaya hadda inaad maqlayso insha Allah. Yah, mi maqashaa? Iyo kaad farsamaqaankaa ku mashquulsan inuu sameeye. Ka soco marka, ka soco, iska wad.
Waxbaa si ka ku laabo.
Hadda horugal marka, hadda horugal.
Walaalo, horta waa ku salaamay Axmedow. Adiga cadaalad baad dadka Soomaaliyeed inaad wax u sheegtaa meesha usoo gashaa, ma garat?
Sax.
Waana wax kula sameynaa markay xaaladda xuntaad soo gashaa, shaqadaadii shaqadaada iska gashay, moogta.
Sax.
Niyo horta nasiib daraa dhacday. Hadda waxaad markaan ku hormaro baarlamaanka hubka carrada soo galay Maxamed Abiib waa on orgi or ordaayo keli. Muxuu daalay, muxuu daalay, muxuu daalay? Waxaad intaasoo qof haddaad wadato, Muuse adaa ka shacbiyad badane. Soomaali waa kula jirtaaye. Fiiri, waxaad moodaa carab arki jirta caara ka dhariga ku ciyaaraya meel duduna.
Sax sax.
Horta codkor wuu yahay, shacbiyad badan uu leeyahay, nasiib daraa ku dhacday.
Haye.
Mal ku rar.
Haye.
Wuxuu dhihi karaaba arag meesha wax nagama jiraan, aan ciidanka nagana waa kan Soomaalina aan ninka Firdhiye la yidhahdaba wakaasi aan saas aan noqonna, wuu dhihi karaa, soo maa?
Ha, sax, laakiin haddii qalbiga uu ninka xorkahayn ka waran, uu aaminsan yahay ilaa
Maya, waxaa duleeyey inta yaacaysa maahane, waxaa duleeyey odayaal handikaabya ah oo qabiiladiisa ah yaa duc ku shira. Waa arkahaya. Mid kale nool mid baa wuxuu leeyahay waagi moogta kuwan wadaniga ay mudaharaadka qaadayaan, waa tii Muuse dadka uu qarxaniya ka bixiyey moogta ciidamadiisa moogta.
Sax.
Mid baa wuxuu lahaa maxaa haddii meesha lagu arka xaniyaha laga siibo nina yohan naagi yohan. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, yoonka maanta waxaa la marhayaa qofkii yidhahda waxaan waa qalad in la xaniyaha laga bixiyo, bal heerka la marhaya fiiri magaciisiibu.
Sax.
Oo maxaa ninka xanihiisa kaa galay? Adduunku yidhaa siyaasadda waa la isku hayaa, maa tiraahdeed nakala hadda laba nin baan ani adiga haddaan heshiiwina waa kala guurna moogta.
Sax.
Maxaa xaniyaha kuu geeyey kuwaad ii geeyey?
Wax la yaabala soo ma marka waaya marka
Waa imaan laanta carrada taal waraa carrada waxaa ka kaca carrada. Waxaad moodaysaa inay dad yihiin, waa bahalo shaatiya qaba, bahal waxaa waa shaati loo geliyay Ilaah ballinkii.
Waa gartay. Maxamed Abiib markuu saas yiri ee uu asaga iyo shacbiyadda intaa leeg quruxda badan haysta ee uu dhulku isku jiiday ee Isaaq ha noolaada meesha uu ka yiri, Ilaahan kuu dhashay maxaa u galay?
Isjabiyey.
Ya.
Bal Isaaq uu leeyahay ha noolaado, waa Isaaq isagoo runta ka hadla oo waxba aan halaynin la dili gaaray uu ka soo cararay.
Isaaq waa sawt Isaaqii asaga meesha keena soo ma soo ereydaba waxa uu leeyahay noolaado aqliyaradaas xagee ka ya.
Ninkii Ninkii Yaasiin Fartoon oo wayeelka Dhulbaanta ahaa oo loo adeegsadaba nin Dhulbaantadii qaxday oo samaysatay maamulka oo lala diray oo maamulka noqotay, ninkii ka soo haray oo meesha ku gabanayay baa asaga xilka ka qaaday moogta.
Sax, haye.
Odayaalku iyo Fartoon ku jira oo waayeelo kukufaya ku xilka ka qaaday. Waay meesha noocaas inaad tiraahdo haddii nin Dhulbaanto maamul samaystay kuwa ka soo haro duqowda ahaa oo meel aadan aqoon lahaa inaad tiraahdo oo yes maanka ahaa oo magaranaysaa horgallada ahaa mid kamid ah hadduuba xil kaa qaadin, maxaad ka nooshahay? Intaana qofaad wata, intaana qofa maxaad u ceebanaysaa? Maxay u yaacayeen haddii dhibka kugu soo dhacay aana ka dikaabayn oo waxna aan qabsanayn?
Sax.
Ma ari biyo loo horaa ariga cabdo soo noqday, dadka biyo lama cabahayaan. Ninkaan dhibka ku dhacay, ninkaan oola gurmanayaan inay jecel yihiin inuu
Waaya marka caaw Cabdullaahi, caaw Cabdullaahi Aadanow, caaw muxuu u qalma caaw in biri Isaaq maxay markay arkeen, maxay u arkaayeen inuu nin maskaxda ka ay ka haystaan weli oo u bisil iyaga inuu so say taas ugu xiiri maayaan, say taas ugu xiiri muu dhaafayaan?
Ma horta Isaaq waxaa yaqaano gala dagaalka.
Haye.
Yiri waa ninka wuxuu yiri gala dagaalka uu ku raysta, sababta tahay fiiri, maanta wuxuu cabayaa caanaheedii.
Aaneed caba baraaw Allah ciis caaw meesha gala dagaalka caaw maanta laga rabay maanta shalay waa seegtay, waa seegtay.
Wuxuu yiri ninka, dhegeyso, aqli fog buu sheegay ninka. Wuxuu yiri nin kula qeyr ah oon ka awood badnayn hadduu ku yira ku saad wax u dhaqay, saad u hadlayso, saad u seexanayso, saad wax u baranayso, saad u dhaqmaysaa, aniga kuu xeerinaya, adna ma hadli kartid. Hadduu ninku yiraahdo ku yiri, maxaad ka noosha?
Sax.
Marka Maxamed Abiib waa la soo gadooday, meeshii lagu hadleeyey dhexdeedu ku ciyaaraya. Hadda Hargeysana waa laga hadleeyey, Dadka u soo baxayna wixii ku dhacay oo muusan sheegin waxa u yaacayeen.
Ma dhulkow ku jiid, weliba dhulkow ku jiida, dhulkow ku jiida, waa ku tumayaan kuur ciddi magacuu ka dil.
Gabdhihii qurux badnaa oo awal dadku cadaaladsanaa ba dadka Maxamed Ayub kaarta dabadidayo waxay dabadidaan bay waayeen. Dadku waa dad jabay oo cilmi wey. Midda kale halkoo calan ah oo Somaliland ay leeyahay mayna wadin moogtay oo dhacan.
Taasaaba signaal taasaaba u caddaynaysa inay nin dadkaanu ayna marnaba Somaliland rabin, waxaysan rabin oo qoorta u gasho u gelin lahaa uu leeyahay Somaliland noolaad bal maba rabaane. Isaaq ha noolaada. Nin la soo istaago meesha Somaliland wax la yidhaha ma jiraan, waa Isaaqan laane. Waxa uu intaasu garo waaya dadkuna waa u caddeeyaba anagu Isaaq ma nihin, Gadabuursiyaana.
Maya horta.
Laa ilaaha illa.
Horta ninkan nin xun maahan, ninkan nin xun maahan. Dhulbaatuu taageeri jiray, Soomaalinimada kama bixin. Anaa kaa ninkan horta nin xun maaha, waa codkar.
Ee baashin iyo waa ka hoos baxday iyo bahal iska cado oo iska salxan waay, see baasha ka hoos bixi karta?
Ciyaal buu ma waxaa ku dhaca aqligiisa waxaa isleeyahay boodboodka waa yarbarooni ma garata. Eeg eeg.
Jigiisa la baray reer hebel.
Horta anaa kuu sheegay, Soomaaliya maamul goboleedyada iyo maxase markii la isku daro, dad badan baa iga dambe hadli doona ee aan jaanis ka faa'iidayste. Saddex nin ma raba Soomaaliya inay meel gaarto. Soomaaliya waa 20 iyo dhowr milyan. Waxay rabaan qof inuusan ka noolaan, ayagana ay joogaan. Afar nin waxay rabaan inay waxla xukumaan, dadka lagu noolaado.
Sax.
Ku kala sheegi. Saciid Deni, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Firdhiye waxay rabaan inay kursiga ku fadhiyaan, dadkana ay u sarreeyaan, dadkana uu iska noolaado. Gowdhe. Axmed Madoobe lafta galana waa ka booda ku dara kuwaas raaci.
Ha, sax.
Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe iyo Xasan iyo Muuse ma rabaan qof bini aadan inuu noolaado oo qoyskooda aan ahayn.
Waa gartay. Hadda Muuse yuhuuduba kuusoo wada soo ma ogid? Yuhuuduba kuusoo wada dhaqan yuhuudna waa lahay, waa og tahay, meela bay iskaga mid ahay. Haddii aan kuu fiirsho asigoo ooyinta aan weligay waa lay dilay, waa lay dhacay, waa lay yuhuud dhaqankeedii dhaqankaas lahaa jirtay, moogtahay? Muusena dhaqankaasi leeyihi, moogtahay?
Wallahi Xasan baa, wallahi Xasan baa ka xun. Xasan dhaqan muslim ba malaha maniyo. Xasan qof ka Soomaali ma joogo, lama dhaqaayo.
Walaalow Xasan, walaalow Xasan tuug waa, laakiin fiiri, tuug waa amuuse gaala gacanta noo gelin, laakiin tuugnimo waa isku raacsanahay, laakiin
Maya, maya, gaala asaa ka waraa Muuse wara gaala tukana maarta qaawar mana jiifto.
Muuse gaal waa u dukaay, waa tii dhig kiniisadda dhex gala shaalo kaloo gelinaaye. Laa ilaaha ila Allah.
Muuse waa nin dad leenayo xishoonaya, laakiin Xasan hadduu arko gaal meel ku dhici oo meel ku dhigi wuu kor fadhiisan.
Xasan waxay ku kala duwan yihiin, Muuse waa dhex fariisay kiniisadii u dhex fariistay, ma fahamti? Goya waa
Maya.
War waa dhaamaa u kaadi, war waa dhaanya, war waa dhaanya u kaadi, war Xasan Muuse isku qabanay u kaadi. Laa ilaaha.
Horta maanta warka iga suga
Haye haye.
Muuse niman nool oo xil ka raadinaya buu dhex fadhiista oo nool. Xasanna kuwa baktiya buu dhex jiifay. Yaa daran oo gaalo urtay.
Ee Xasan wax dhintay uu raashimaadka ku celi meeshaas, Muuse iyo celi meeshaas hay gaadin.
Xasan asagoo Soomaali u sarreeya oo madaxnimo haysto gaalo baktay igu sujuuda, kana dad nool buu la shiray, maxaa?
Xasan siyaasadda ku cusbeed markuu gaalo sujuud, hadda gaalo sujuud waa roon yahay. Sujuudkaas waxaan ku sheegay sujuud waa nagula horreeyey, masaajidkaaba laga dhigto oo inta la dhex fariistayaaba cimaamad saar yah cimaamad la saartay ukaad bal noo odaga noo xogaa ka dhin aadanow ka dhin baasha yah ka dhin asaaba Xasan asaaba isqarxiyey haddaan dif
Dhowro walaalow Axmedow.
Ha ee Xasan iyo Aadan, Xasan iyo Aadan, Xasan iyo Muuse isku fiiri.
Jeytaa waa in la duubo.
Ma Aadan ii kaadi, Aadan Cabdullahi ii kaadi. Xasan iyo Muuse islu Xasan gacan ku dhigle 10,000 oo qof hal maalin 9 bilood madfac ku garaacaya ma aha, laakiin madfaca baa iska fiirsadee, raalli baa ku ahaadee, ninka madfaca garaacaya maaha. Muuse madfac intaas garaacay maalin daa'iman wuxuu yidhaa waa la dilay, balaayo dishana ma naqaan wax dilana asaa sheegaya, maalin walba waa la dilay, waa la cunay, waa la ba'iyey.
Billaahi Xasan iyo Axmed iyo Muuse aniga isku meel bay u qoran yihiin kitaab jaamaca. Waayo midna ma naxayo, midna ma naxariisanayo beenta, wax darasheega, turbaaleyda, dad halaynta. Wariyaa waxaad aragtaa, wariyaa Muuse ma qabriga la baxay? Ilaah baan ku dhaashay bin Xuseen Axmed.
Waa la baxayaa maalin buu asiga lafaha sidee ilaa Brussel, sidee adduunyada dhan bay lafay ku wareejiyaane, lafay dileene wareejiyaane ku hadbalniyo. Xasan gurigu ka dhisaay, fiiri Xasan, war Xasan gurigu ku dhis, Xasan gurigu ku dhis, Xasan guri inta uu ka dhisana meesha Xasan lafa wareejimaayo, war lafaana leega dila dhihi maaye.
Okay, marka dhinaca horta waa galaynaa, waa ku daanay, waxaan galayaa Xasan ka soo noqday Somaliland.
Ay, baarlamaanka ma noolaada, naf ma gasha baarlamaankaas leedahay, naf ma gasha, naf Muuse.
Baarlamaanka xoogaa naba soo gashay.
Caawa horta amarka dhaca hadda fiiri magaciisa xildhibaanada jooga Isaaqna oo jooga Hargeysa iyo Burcaya xaniya laga siibaya kuwa usoo shaqo tagay Muqdishada. Maanta wuxuu yidhi odayga xunkaa afka buurnaa oo mareey ah oo cunsuriga ah, xildhibaano ku iyo toddoba ah oo lacag qaato tuugaa ku ya waa lasoo xir buu yidhi. Hadda soo ma arkin xunkaa wasiirka laga dhigay beeraha?
War kamaay hee.
Galabta wuxuu leeyahay kii Xayir Mareeya oo wasiirka waxaa ahaan jiray, hadda laga dhigay wasiirka beeraha laga dhigay oo madax buurnaa oo cunsuriga ah.
Ha, maaray muxuu yidhina?
Waxaa ku yahay xildhibaanaha wuxuu ku yahay oo toddoba ah iyo dadka been sheegayo oo askartii faraha la galay oo madaxweynaha wax ka sheegayo oo baarlamaanka laga joogi layahay, sharciga la tiigsanay ku yihi.
Haa, sharcigana Maxamed Camal sharci la tiisana muu leeyahay.
Dhegayso, dhegayso. Hadda dhoo ninka ciid ahaa garka weynaa wax wadlaha waxaa ku yihi waa lii hanjabay maalinka hore, waa lagu fiicnaa ninkaas wuxuu isniintaa warkiisa keenaya. Maantana wuxuu yidhi, ma garanaysaa, nin oday hayir ku yahay hawsha hoos u dhig, balaaya kugu dhacay waa sanbalosh ka waran nimanka dad marka dhiigooda caws maraysa loo noolaa.
Wallahi arrintaad sheegayso arrin waxaa waaye arrin xasaasi waxaad ka hadlaysa waniyo waa xog kalaba oo soo baxdo oo haye.
Haddaa kuu soo diri, wallahi haddaa kuu soo diri, haddaa kuu soo diri, hadda hadlaya fiidkan.
Wax cusub waay wax intaas suuda ku jiro. Okay, waxaan kaa rabaa marka hadda haddii aad fiiriso baarlamaanka xoogaa nafaa soo gashay, ma isleedahay isla xisaabtanka in duqa magaalada warbay ha?
Waa rune, maya, waa soo noolaaday, waa soo noo maqal, wuu soo noolaaday nolosha kadib. Ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, eeg, maalinka hore ninka ahaa Macalimow, ninka la yidhaahdo El Sheekh Maxamuud Cabdisamed, ninkii kale oo niman badan oo soo kacay oo odaygii madaxa buurnaa oo haweenkaa ii sheeg oo kaimaaya buur oo lahaa rushayaha la keeno, Xasan Yare, raggii macquulka ahaa oo soo kacay hadda dhowr nin, Faysa Jeetaas iyo Iidle iyo Cabdimalik kulle yidhahday, dhowrkaas nin ma ogiye, iyo ninkan khatarta Kooshin oo geesiga ah oo Isaaq ah ma ogiye. Dadkii horta waxaan ku leeyahay xildhibaanada waa dhowr boqole. Ninka la yidhahda Dhegdheerna muxuu ahaa? Dhuxulow miyuu ahaa odaygii baarlamaanka joogay oo dheeraa?
Dhuxulow hadduu ka yimid isbitaal ka yimid dibaddu nin waa xanuunsan hadduu soo galay.
Haa, Dhuxulow waa codkor kama macno badan, laakiin hadduu soo yarkaa codkor weyso wuxuu yidhi tanoo kale maana soo maray ilaa iyo 91-dii.
Waa runtiis, waa runtiis, been muusa sheegin, been muusa sheegin.
Gabadhaan horta, gabadhaan Faisa horta waa gabadhaan horta gabar ducaysan weeye. Ilaahay bay tala saaratay. Inta loo hanjabay anaa og, inta la yidhi waa ku dilayna.
Cid wax ka qaadi karta, cid wax ka qaadi karta.
Maanta Axmed, waxaa la marayaa qoor maya qoor dhaa iyo xirada waxaa la marayaa maanta inte haddii aad wiil lagaa dilo ilaah wejigiisa ama hooyadaa la dilo iska dhaafo kale ama wiilkiina ciidanka lagu dilo oo tira wiil baa laga dilay, in lagu dilo ama lacag qaada lagu yidhahdo, maxaa sugaysaa walaal gacal? Maxay tuxan?
Wallahi waa mashaqo, waay mashaqo Soomaali soo food saarto, waa mashaqo xuma.
Maxay kan gaarsiin dadka? Waxaan korin fiiri abow, intaan gabdhaha hadlahayo oo naftooda ku furanayo oo hubka ka hadlahayo, dhibaatada dadka soo gelinayo oo waxaa horta marahayo oo hadlahayo, kuwa aamusan meel baa laga soo doortay, waa isku hale. Waxay kuwaan ka hadlahayo dhibkay arkayaan kuwa ka aamusan. Adiga waxaan ku yidhi kuwa lacagta ku qaatay inay aamusaan ama dadkooda ay qariyaan xagee ku noolaa haddii adduunku gudoomo? Hadda Axmed, haddii hadda carruurtaadii adiga aad isku dhex guwataan banaanka haddaad istaagto, maxay kugu taray?
Maxaba ma ay tirayso, waxay tirayso ma.
Okay, hadda Madoobe Xasan hadduu dadku dhamaado, dadka ayaga dhammaanaya, qof kama saaray haddii aan laga qabadhine. Hadduu dadku dhamaado xay ku noolaan? Ii sheeg, ma Soomaaliya?
Waa may wax su'aal yaab la waay, meelada ku dambayn doona lama yaqaano, laakiin aadan hadda rajada aad Yah.
bilowday. Axmed, waxaa bilowday maxay tahay?
Okay, rajadaa qabto intee laagtaa? Rajada aad ka qabto hadda intee laagtaa is leedahay? Waxaan waa toosa is leedahay ya.
Maris baarka isku dhahay kala fogaan baarka waxa u dhow koronto.
Ha, waa ku maqal hadda, ay waa ku maqal ha.
Meeshaan in hadda waxaa ku yidhi Ethiopia iyo hubka soo gelisay caawa, wuxuu leeyahay hubka Ethiopia soo gelisay, warqadda waa aragtay. Bal Ilaahay baan kuu leeshay, awl muxuu sheegi waaye? Ethiopia miyaa meeshan joogtay oo baabuurta keentay oo dadka hawsha waday oo manasa waday? War waxaan nolol baa aniga dadka laga qabtay wadaan istirsanayno.
Fiiri, maalin dhaweed habeen dhaweed barnaamij maxaa ka barnaamij marka soo baxay, barnaamij koowaad oo habeenkaan ka qabtay muxuu ahaa mataqaanaa? Inuu Etoobiya soo geliso sootaan sheegaya maaha, dowladduna afka ay afka qabsatay sheegi la'da inaan sheegayna markiis.
Maya, markii meel wax la mariyo markii la waayey, meel wax la mariyo markii la waayey, yani bal Ethiopia aan saarno. Bal Ethiopia hadda, Ethiopia waxay soo saaraysaa heshiiska Xasan uu la galay oo badda uu saxeexay, tii kaloo ma garanaysaa hubka meesha laga soo gaday Xasan. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ani adiga haddaan tagno dowlad kale miyaa hub noo geliya?
Maya, wax lagu heshiiyaa jira, heshiisyo qarsoonayaa jira oo Etoobiya fulinayso.
Waa la sheegi doonaa.
Ethiopia kitaab jaamaca Ethiopia warqadan kamaadis lacag buu siinaya Ethiopia, ma lacag badno, lacag buu siinaya, uu leeyahay aamusa, wax kastana aan sheegnay.
Marka
Fiiri walaalow, dadka masaakiinta oo baahan oo dhammaanaya lacagtooda intuu u diray Ethiopia iyo intaas hub lagu soo gada, ka waran hubka meeshaas yaallo? Ilaahay baan ku dhaartay, waa arkaysa meel la geeyaa la aqoon la'ay, meel la geeyaa weli guryihi ka buuxaa, soo ma ogid?
Layskaga harmaayo, layskaga harmaayo hubkaasu meel buu fuuli doonaa meesha ahaatabe, laakiin wax layskaga haraa maaha, wax sahlan maaha. Ilaahay meel fiican, meel fiican oo gacanteedu galay.
Maya, hubkaan Soomaaliya gacanta u gala, Soomaaliya gacanta u galay ifaan.
Meel fiican oo gacanteeda galay maahane, Ilaahay naga bixiyey.
Fiiri, hubkaan Soomaaliya gacanta u galay meel ma aadahaye, laakiin nimanka keena ayadoo la qabanin hubkaan loo fiirinayo, waxaa loo fiirinaynin hubkaan oo dadkaan reer magaalada jooga waa loo keena, soo ma ogid? Maya doonanin
Waa la ogahay, waa la ogahay, waa la ogahay, sax.
kuwana hubkaa fiirin, hubka adaa u baahan, anaa u baahan, laakiin dadka keenay oo la qabanin waxaa mas hagaagayaan, dadka dambi ma lahan.
Sax waa.
Marka dadka waa xakameeyaanba. Ilaahay baa ku dhaashay Axmed, haddaan habeenimo ay carrada soo gelin lahayn oo ay ceeldheer gelin lahayn oo gelin lahayn Masagawaa oo baabuurta la gedin lahaa, maxaa maanta maxaa noolaan lahaa dadka eber baxi lahaa waxaa bastooladaha dadka ayagoo aamusan lagu dilahayo.
Waxaan hubkaan meel kastoo loo wadaba, si kastay ahaataba, wax maaragtay isha dadka Soomaaliya isku dhame.
Waa la fashiliyey, waa la fashiliyey, walaa waa la arkay awal in la arkay lama rabin, soo ma ogid?
Ilaahay, Ilaahay. Sax waay. Ilaahay fashili, Ilaahay fashili.
Day waxaa lagu leeyahay ma taqaannaa waa teenooyin baa leeyahay. Markii waxaa maxay tahay, waxay dhaheen waa teenooyin. Waxaa rabaa markii gudaha la geliya in arko dadka habeen habeen lagu laayo oo siyaasiyiinta cid kasta lagu laayaa la rabaa. Ilaahay baa kugu dhaarsatay. War waxaa meesha ma joogto dowladda. Xaggeed ku aragtay madaxweynaha asaga dalku madaxweynaha u xadahayo?
Saddex mushir jireed oo kala nooca, midba gaar u nooca la soo daayay. Mid wasiirada oo ka soo baxay, mid wuxuu ka soo baxay maxaan ku yidhahdaa madaxtooyada, mid wuxuu ka soo baxay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa Galmudug. War wax la yaab leh. Midna hadda caawa soo bax soo maa waa mid afar
Waxaan ku idhi hubka markuu leeyahay hubkan niman nisaa oo nimanka dowladda u soo wadeen nisaa hadday ka hortagtay meesha dadka ka keenay aw oo soo gaday intaa lacag ka bixiyey, xaggeed ku aragtay intaa huboo lacag la'aana? Ilaahay baan ku dhashay wada cusub xaggee laga helaa lacag?
Ma jirto, ma jirto.
Bal ilaah khasaarada ku dhacay fiiri, mar khasaaru qabaa fiiri, mar khasaaru qabaa oo mar waa tuug oo mar dad buu laayay, weli waa isqarinaya, ka war walaalow.
Laakiin niyo dad badan waxay aaminsan yihiin waxaaba loo waday Itoobiya waday, waxayna u waday Shabaab, laakiin waxay dowladdu u qaranaysaaba ciidamada dowladduna way gudbinayeen oo dowladda lafteeda raalli ka ahayd.
See ugu wada see Ethiopia ugu wada? Maxaa baabuurta maxaa baabuurta maxaa loogu dira baabuurta nise oo Xasan loogu dira Ethiopia leedahay?
Dowladda lafteeda, dowladda lafte, dowladda lafte Xasan aa u diray dowladda lafteeda raalli ka ahayd, dowladda lafteeda in Shabaab hubka loo geeyo raalli ka ahayd. Haddiise raalli ka ahayn, maxaa ay ciidamadeeda u adeegsatay? Maxaase ciidamadeeda u adeegsatay meesha geeyey haddii aysan ayadu aysan wax ka ogeyn?
Soo kan hadlay Liibaan ma oqoy hubka halii soo celiyo. Liibaan hadlay, Liibaan suuq oqoy hubka halii soo celiyo, waa dhacanahay.
Waxaas waa iska sheeka wax la geliyo, waa Liibaan ayagoo ka mid yahay, ma fahamta? Markii shabakad kale oo Shabaab la shaqeynayso waaye, waana Shabaab iyo ayagu is wada leeyihiin, dowladduna iyo Shabaab waa soo socdaan.
Marka abow walaalow, waxay habeenimo fiiri hubkii dadkii marastaa lagu laayay oo gurigooda la soo geliyey. Fiiri nimankaan jooga Cabudwaaq, Xasan ma soo weerarin, Itoobiyana ma soo weerarin, ayagoo guryahooda jooga waxaa la yidhi war waxa annaga meeshaan joogno dowlad ma jirtee, annaga waxa halkaan joogna waxaa noo sheegaya dadka anaga gelinadii markii dambe xabad lagu bilaabo.
Dowladnimadu dadka waaye, dadka waaye. Dadka dowladda, dowladnimadu waa dadka waaye, dadkaa dowladda mufti deegaan walba asagaa dowlad ka ah meeshiisa.
Ha, aniga waxaan qabaa ma taqaannaa cid kasta xaduudka joogto fiiri, cid kasta xaduudka joogto ha wardiyeyso meesha dowlad ma joogto.
Inay sugato waa ma inay sugato ile waxa
Hubkaasna waxaa lagu wardiinaya xaduudka, qof looma qaadan karo, dowlad ma laha hubka lagu wardiinaya, naagaha umulaha qoryaha wadanayo lagu wardiinaya xaduudka.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Wax loo baahan waa, wax loo baahan waa.
Marka adiga Axmed laguma wato, aniga liima wato, waxaa loo wataa in lagu ilaaliyo xaduudka Ethiopia Kenya nagu wadaan, cid kale looma wato.
Sax waa logyahay, waa logyahay, waa logyahay, exactly.
Marka abo saas inaa insha Allahu qayb baan ku rajaynaya.
Aad iyo aad waa mahadsanta, guulayso, waa kaaga mahadcelin waqtigaada qaali nala qaat, Allah ku guuday. Bal markaana waxaan gudbaynaa Maxamed iyo Guldoon.
MMT lama doon تصبحون لك lama doon.
Ii boodbood, ii boodbood, ii boodbood, ii boodbood, ii boodbood, ii boodbood. Waa aqoon-yarada iyo kartiyarada iyo dadnimayarada iyo fahmyarada. Waxaa waaye boodboodkaas lagaa sugi mayn, laakiin wax ka weyna lagaa sugaya, laakiinse lagu barayse, lagu barayse waa ise kaa hoos baxday, waa kaxumaa. Ee halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, waa barnaamijkeeni saacadlaha. Waa barnaamijkeeni saacadlaha aan ku soo qaadano arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, annagoo mar walba fiirinayna, mar walba barnaamijyada falanqaynta aan ku soo qaadano dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed si toosa noola wadaagaan, annagoo mar walba jecel in dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa runtii dan u ah inaan ka wada shaqeyno. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad qabta iyo dowladnimo saxa in la helo, dalkana aan kala shaqeyno Madaxda Soomaaliyeed iyo muslimiinta Soomaaliyeedna kii wanaag sameeyana wanaaggiisa aan sheegno, kii dhaliilana dhaliishiisa aan sheegno. Muhiimaddeena maaha inaan cid gaara iyo qolo gaara iyo qolo gaarna soo dhawaysanayno, qolana aan shisho marinayno oon leenahay laydima baahno. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, macnaheedu waxay tahay inaan dalka iyo dadka Soomaaliya u shaqeyno, annagoo ka daalaynin, ka haga mar walbana u hagaar bixino dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba ku xirro Soomaali Wadani TV oo la wadaag, haddii aad haysato talo iyo tusaalena nala soo wadaag. Halkaas caawa barnaamijkeena saacadaha kusoo gabagabeen. Waana Axmed idaacadda wadanahay habeenka haddii waan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan waxaan Ilahay kaga baryaa nabad iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.